الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, nafteyda iyo naftiina waxaa u dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa noo dardaarmay fii kitaabihi alkariim: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Adinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxaan u dardaaranay Allah inaad ka baqdaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa inoo dardaarmay. Markay saxaabada ku yidhaahdeen awsina, wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waltaaca. Waxaan idin dardaarmayaa cabsida Alle iyo inaad ismaqashaan oo aad is adeecdaan. Walaalayaal, Imaam Albukhaari wuxuu warinayaa maalin maalmaha ka mid ah inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada ku yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaan dhaba lagama helin, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan ka ahaado qofka uga jecel yahay ama ilaa uu iga jeclaado caruurtiisa, waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi, qofkiin iimaan lagama helin dhab ah ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa, caruurtii uu dhalay iyo dadka oo dhan. Xadiid kale, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa maalin nebiga wuxuu ku yiri: rasuulka Allow, wax walba waan kaa jeclahay marka nafteeda laga reebo. Kolkaasuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: weli waa kuu dhiman tahay Cumarow. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar: rasuulka Allow, nafteydana waan kaa jeclahay. Markaasuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar. Labada xadiis markaan isu geyno, waxaa nebiga uu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofka iimaankiisu inuusan sax ahayn ama uusan kaamil ahayn ilaa nebiga uu ka jeclaado naftiisa, waladkiisa, waalidkiisa iyo dadka oo dhan, oo nebiga uu ka hormariyo calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay in nebiga laga hormariyey jaceylkiisa wax walba oo adduunyada dadku ay jecel yihiin fii suurati Tawba, laguna xiriiriyey jaceylkiisa jaceylka Allah subxaanahu wa tacaala. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha. Yacni waxaad ku tidhaahdaa hadday aabbayaashiinu yihiin, in kaana aabaa'ukum iyo wa abnaa'ukum, caruurtiina isku soo wadadar. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum, walaalihin, wa aswaajukum, xaasaskiin, wa cashiiratukum, ahaladiin, iyo wa amwaalun iqtaraftumuuha, xoolo aad kasbateen, iyo wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, badeeco iyo ganacsi aad ka baqaysaan in ay idinka baaba'do, waxaasoo dhan isku soo duub, hadday yihiin axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa aad ka jeceshihiin, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Waxaa la taqdiimiyey oo la hormariyey jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo jihaadin fii sabiilihi. Waxaanoo dhan inaad ka hormarisaa lagaa rabaa. Haddaad ka hormarin weyso, waa ku eed mudanaysa. Macnaheed waa maxay? In aad iyaga hormariso ayaa lagaa doonayaa. Sidaa darteed marka walaalayaal, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay aas-aaska iyo rakaa'ista ugu waaweyn ee diinteenna Islaamka. Laakiin su-aasha waxay tahay, sidee lagu gartaa in aan nebiga jecelnahay calayhi salaatu wasalaam? Lianna qof kasta uu iska sheegan karaa jacaylka nebiga, laakiin waxaa u baahan in miisaan la saaro. Qofka nebiga jecel maxaa lagu gartaa? Calaamado ayay leedahay iyo waxyaalo lagu garto qofka nebiga inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Calaamada koowaad waxaa waaye qofka inuu nebiga jecel yahay lagu garto aliqtidaa'u bihi waatamasuku bisunnatihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka inuu nebiga ku daydo Sunnadiisana uu ku dhaqmo oo uu ku dhego. Maxaa yeelay, ina almuxiba liman yuxibu mudiic. Qofka qofkuu jecel yahay wuu adeecaa. Qofka nebiga jecel waxaa lagu gartaa inuu sunnada nebiga ku dhego calayhi salaatu wasalaam, inuu nebiga ku daydo fii jamiici afcaalihi wa aqwaalihi, waxa uu samaynaayo, waxa uu ku hadlaayo, noloshiisa oo dhan inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga daydo. Maxaa yeelay, Ilaahay baa wuxuuna leeyahay fii kitaabihi alkariim: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofka Alle iyo aakhiro damac iyo rajo ka qabo. Nabigana wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Qofkiin iimaankiisu kaamil ma aha ilaa hawadiisa iyo dooqiisa iyo waxa uu jecel yahay ay ka noqdaan wax raacsan wixii aniga aan la imid. Ilaa waxaaga oo dhan damacaaga iyo jeclaashiyahaaga iyo dooqaaga uu noqdo wixii Nabi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Idan daliilka koowaad ama calaamadda koowaad lagu garanayo qofka inuu Nebi Maxamed jecel yahay waxaanu nidhi waa inuu nebiga raaco sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mida ma calaamadda labaad ay tahay wax walba oo nebiga ka sugnaado calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga uu noo sheego, wax lasoo dhaafay iyo markaa wax la joogo iyo wax imaan doono uu ka warramay, qofka inuu rumeeya la rabo oo uusan noqonin qof wixii nebiga uu sheegay ay la yar yihiin oo macna aysan la lahayn inuusan noqonin, oo waxa nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay diin tahay oo nebiga waxa uu sheegay ay run tahay inuu qofka aaminaa la rabo. Maxaa yeelay, Ilaahay wuxuu noo sheegay nebiga wax uu ku hadlaayo inay waxyi yihiin. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu cani ilhawa. Rasuulka hawadiisa kama hadlo. Wax uu ku hadlo waa maxay? In huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddii marka sunnada nebiga aad diidan tahay calayhi salaatu wasalaam, waad leedahay muslimna waa ahay, Qur-aanka keliya unbaan rabaa, sunnada nebiga ma rabo, ogow aayaddan baad beeninaysaa. Maxaa yeele nebiga waxa uu sheegay 23kii sano uu dacwo iyo diin waday shib ma uusan ahayn, Qur-aan keliya ma sheegay, cilmi badan iyo culuum kaluu nebiga sheegay. Qofka inuu qaato oo uu ku dhaqmo ayaa la rabaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka nebiga jecel inuu nebiga weyneeyo, tacdiim iyo tawqiir, inuu nebiga weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay: litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu. Soo ma ahayn inaad weynaysaan? Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u hiilinayaan oo u gargaarayaan. Waxaa la rabaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la tacdiimiyo oo la tawqiiriyo, waana waxa lagu weyneynayo calayhi salaatu wasalaam wixii shareecada ay siisay ayaa lagu weyneynaya. Waxaa ka mida in nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo keliya aan loogu yeerin. Qur-aanka ambiyada oo dhan waxaa loogu yeeray magacyadooda: yaa Nuuxu, yaa Ibraahiimu, yaa Muusa, yaa Ciisa. Laakiin nebigeenna magaciisa looguma yeerin ilaa in laga warramayo ma ogyahay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaha walaa tudic ilkaafiriin. Laakiin khabar ahaan isagoo laga warramaayo magaciisu waa soo arooray: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum iyo Muxammadun rasuulu llah. Laakiin yeeritaan markii loo dhawaaqaayo nabiga magaciisa looguma yeerin. Walidaalika Qur-aanka waxaa Ilaahay uu nagu yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waxaa ka mid a calaamadaha lagu garto qofka inuu nebiga weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha waxaa ka mid ah nebiga dikrigiisa in aan badino. Dikrigiisa waa maxay? Nebiga Ilaahay baa noo sheegay, waa salliga, waa in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nebiga, adinkana mu'miniinay ku salliya, saasuu Alla yidhi subxaana wa tacala. Nebigana wuxuu yidhi: qofka igu salliyahay 10 jeer baa Ilaahay isagana ku sallinaya. Adaa faa'iido ku qabo maahane, isaga faa'iido kuma qabo, adigaa faa'iido ku qabo. Meeshaad joogtidna waad kaga soo sallinaysaa. Waxaa marka muhiima inaan baraarujino nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa badinta la badiyo.
Iyo ku celcelinta lagu celceliyo waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka qofka u dhisaayay ka mid tahay. Mar walba oo aad nebiga salligiisa ku celceliso calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka inuu nebiga jecel yahay inuu diinta u shaqeeyo oo sunnada nebiga difaaco oo dadka gaarsiiyo, isagoo fulinaayo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow aaya." Lianna maadaama nebiga uu jeclaaday, shaqadii iyo camalkii nebiga u waday inuu wadaa laga rabaa marka qofka, oo uusan nebigana waan jeclahay shaqadiisiina ma wadaayo inuusan dhihin. Nebiga hawshiisii inuu qabto ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid a nebiga dadkii uu jeclaa inaan jeclaano, saxaabadiisa inaan jeclaano, dadkii wanaagsanaa ee rasuulka soo garab istaagay ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, oo shiica iyo muxuu ahay raafido aan la noqonin oo saxaabada qaarkood lacnadaayo, oo rasuulka wixii uu jeclaa aan jeclaano, wixii uu nacbaa dadkii uu nacbaana inaan nacno, oo gaalo iyo munaafiqiin iyo wax la midka ah. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay dadka mu'miniinta ma aha kuwa xidhiidhiyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, calaamadaha lagu garto nebiga jaceylkiisa in nebiga laga fogeeyo wax alla wixii bidco ah oo aan diinta ku jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digay in imaan doonaan dad ay diinta ku soo dari doonaan wax uusan isaga ku ogeyn. Nebiga marka wuxuu yidhi: "Iyaakum wa muxdathaat lumuur." Waxaa idinkaga digayaa waxyaalaha diinta lagu soo dari doono, maxaa yeelay wax kasta oo diinta lagu soo daro waa bidco, wax kastoo bidco ahna waa dalaal iyo baadi, wax kasta oo baadi ahna naarta ayaa lagu gelaya. Maxaa yeelay waxay khilaafsan tahay hadyiga nebiga. In yattabicuuna ila danna wamaa tahwa alanfus. Naftu waxay jeceshahay in la raaco maaha. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa qofka sheeganayo inuu nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam inuu isweydiiyo: maxaa nebiga lagu jeclaadaa calayhi salaatu wasalaam, oo aadan meel cidla ah hadhow ku logo'in. Nebiga wuxuu noo sheegay qiyaamaha marka la yimaado oo nebiga dartiisa lasoo agdhoobto oo nebiga calayhi salaam dadka uu waraabin doono, dad badan baa darka nebiga laga celin doonaa. Markaasaa la dhihi doonaa, markaas wuxuu dhihi doonaa nebiga: "Ummaddaydii waa ummaddaydii." Markaasaa la leeyahay: "Maya, gadaashaa waxay diinta ku soo dareen warka ma haysid." Saa darteed marka waxa diinta lagu soo daro iska ilaali. Waxaad nebiga ku weyneynayso oo aad nebiga ku jeclaanayso oo aad ku cibaadaysanayso, waxaana arki jiray iyo uu hebelaa sheega ha ka dhigin, Allah iyo rasuulkiisa maxay ka dhaheen dheh. Sababtoo ah haddaad waddo cidla ah ku lunto oo marka lagu yidhahdo halkaa ku socoto waddadii ma aha, haddaad tidhaahdo waddadii aan ku socdaayo maxaa kaa gale, hadhow dambaa ka shalayn doonta. Waxaa la rabaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa lagu weyneynaayo oo lagu jeclaanayo inay noqdaan wixii Allah iyo rasuulkiisa ay noo sheegeen, oo ayna noqonin waxyaalaha beryahan dambe dagaal ka soo baxayo, dad dagaal kale ama ku jiro ama howlo kale, in dadkii lasoo yaaciyo, carruurtii iyo dumarkii iyo calamo loo soo xiro, magaalada la dhex wareejiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma samayn, saxaabadiisii ridwaanullahi calayhimna ma samayn. Ninka dhaho waxayna saxaabada nebiga ku jeclaanin aniga ku jeclaanaha, de Abubakar iyo Cumar rasuulka kama jeclin. Diintuna waa naseexo, addiinu nasiixa. Waxaa laga yaabaa aakhiro marka la yimaado qofka inuu dhawar maxaa shalay iga qaban weysay, maantana ay la qurxan tahay. Marka nebiga marka aan weyneynayno waxaa la rabaa diin iyo wax ajir laga helayo inaan ku weynayno, oo aynan ku weynaynin wax berrito kugu soo noqon doono. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu jecel yahay lagu garto in uu ka fogeeyo nebiga algulubu fiihi fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inaan xaqiisa lagu xadgudbin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inta badan saxaabada ku tarbiyeyn jiray in ay kala gartaan xaqa Alle uu ku leeyahay subxaana wa tacaala iyo xaqa nebiga. Diinteenna xuquuqda way caddaysay, laakiin mar haddaan diinta la baranin mushkilad badanaa dhacayso. Xaqa Alle uu leeyahay waxaa weeye in Allah la caabudo subxaanahu wa tacaala, haddii wax la baryaayo isaga la baryo subxaanahu wa tacaala, nebigana in la raaco oo sida cibaadada loo qabanayo laga qaato iyo intan kale hadda soo sheegnay. Laakiin nebiga xaq Alle uu leeyahay lama siin karo. Waxaa ka mid a waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga uu diiday in la buunbuuniyo. Nebiga wuxuu yidhi: "Laa tadruunii kamaa adrat inasaara ibnu Maryam." Sida kiristanka Nebi Ciise ay u buunbuuniyeen ha ii buunbuunina.
Saxaabadu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga sii geeriyoonayey oo nafta ay ka bixi rabtay agteeda, wuxuu yidhi: "Lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara." Yahuud iyo nasaaro Ilaahay lacnadooda ha ku dhacdo. Maxaa yeelay, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, ambiyada qubuurtooda masaajid ka dhigteen. Wuxuu marka nabiga yidhi calayhi alaa inii anhaakum can dalik, arrintaas waa idinkaga digaya, qabrigayga masaajid ha ka dhigina. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu yidhi: "Maa shaa Allahu washit, maa shaa Allah, wuxuu Alla doonay iyo washita, Nabi Maxamed, adigu waxaad doontid." Nabiga waa carooday. Nabiga wuxuu yidhi: "Ajcaltanii lilaahi cadla?" War Ilaahay baa ila barbar dhigtay maanta? Bal qul maa shaa Allahu waxdah, war Ilaahay keligii wuxuu doono dheh. Nabiga calayhi salaam wuxuu ilaalinayaa in aan wixii la isku dhex qaldin, xuquuqda la kala ilaaliyo. Waxaa sidaa yeeli karana qofka aqoonta leh, cilmiga leh weeye, laakiin qofka jaahilka laguma karo. Hadda maalan Ilaahayna waa jeceshahay, rasuulkiisana waa jeceshahay, carruurtaadana waa jeceshahay, xaaskaagana waa jeceshahay, lacagtana waa jeceshahay, cuntadana waa jeceshahay, soo maa? Haddana isku jecel miyaa kulli? Midba si waa u jeceshahay. In la kala saaraa la rabaa. Marka dadka markay miir leeyihiin wax waa la fahamsiin karaa, laakiin qofka hadduu miir lahayn oo wax horba iska sheegaayo, wax lama fahamsiin karo. Marka waxaa la rabaa in ay nusuusta iyo diinta noo kala baxbaxsan tahay. Qof hebel naceebkiisa iyo qof hebel jeceelkiisa iska daa. Saa darteed marka walaalayaal, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha i buunbuunina. Maalin maalmaha ka mid ah niman baa nabiga u yimid, waxay ku yidhaahdeen: "Yaa sayidana wabna sayidina wa khayrina wabna khayrina." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi: "Ayuha annaas, quluu bacda qowlikum." War warkiina kala reebta, warka kala ayara. Laa yastawiyanakum shaydaan, shaydaan yuusan idin luminin. Waxaan adagalaysaan annagoo og rasuulka sayidana inuu yahay, soo ma? Wuu ka diiday, joojiyo bah. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi, ana Maxamed ibn Cabdullaahi yaan ahay. Rasuulka muxuu diidan yahay? In buunbuuninta laga badiyo sida loo wado. Dadka qaarkood aa maqlayseen rasuulka Xamaru guri ku leeyahay iyo Soomaaliya degan yahay, waxaas oo kale iska waalid ogtahay. Rasuulka marka wuxuu rabaa in wixii la kala reebo oo wax aan jirin qofka inuusan ku hadlin. Rasuulka marka wuxuu yidhi: "Wallaahi maa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii allatii anzalanii Allah." Wallaahi ma jecli meeshii Ilaahay i dejiyey inaad iga kormarisaan, ma jecli. Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Adiga marka wax uusan nebiga calayhi salaatu wasalaam aadan uusan samaynin, dadkan yaa lagu lugoonin. Jacaylka nebigana waa diin. Jacaylka nebiga qof ku xumay maaha. Jacaylka nebiga qof ku xumay maaha. Salliga nebigana qof ku xumay maaha. Waxaa maqlayna qof dhahayo salliga hala qaado, wahaabidaa lagu buubina. Salliga dad laguma dhigo. Salliga nebiga cibaado wa salaadaa lagu dukadaa. Qof aan salaada salli ku akrinin maba ka ansaxaysa, soo maaha? Marka salaada, laakiin waxaan buuqan a ujeedid diinta kama mid ah. Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dhaawaco shaksiyadiisa ku jirto, qofku inuu dhaho: "Rasuulka Allow, annagana waa kuu camirna maanta, adina beri noo camir." Yani hadihi laysat min alakhlaaq, maba ahanba bidca iyo sunnaba ma akhlaaqba ma ahanba hataa. Nabiga saas loo dhaha calayhi salaatu wasalaam. Cibaado waxa weeye adiga ajir ku rabo, adaa Ilaahay ugu dhowaanayo, adaa janno ku rabo, adaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahane wax qof ku xumays ah, qof aad ku xumaynaysid cibaadadaada yaysan noqon. Wixii rag iska dhicis ah saada kale isaga dhici haddaa qolo is haysaan ay jirto, laakiin diinta ayaa lagu dhex gaban. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaan Nebi Maxamed jeclaano, maxaa helaynaa? Laba arrimood oo waaweyn helayna. Horta inta adduunka joogno waxaa helaynaa iimaanka noo macaanayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Iimaanka macaankiisu helaya. Kow maxaa laga dhigay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jeclaado. Maxaa lagu gaarayaa? Iimaanka dhadhankiisa lagu gaaraya. Midda labaad, rasuulka inaad aakhiro maciisa noqotaa lagu gaara haddaad rasuulka jeclaato. Nin baa rasuulka u yimid, wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaa u diyaarsatay?" Nebiga markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, Ilaahay rasuulkiisa basaan jeclaa, wax kale ma diyaarsan." Isagoo waxweyn inuusan sheegin oo u maleeyey. Laakiin nebiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fa innaka, saxaabigu wuxuu yidhi: "Xub ullahi wa rasuuluh, fa innaka maca man axbabta." Qofka aad jeceshahay ayaad qiyaamaha la jirtaa. Anas ibni Malik oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: weligay saan ugu faraxnay hadalkaasi, hadal aan ugu faraxnay ma jirto. Maxaa yeelay aakhiro Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii jecel meeshii la yidhi.
Aniga wuxuu yidhi rasuulkaan jeclahay, Abuubakaraan jeclahay, Cumaraan jeclahay. Macnaheedu waa maxay? Aakhire macood inaan noqdo ayaan helayaa wa. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaa la rabaa jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu noo noqdo diin, inuu noo noqdo jacaylka nebiga, inuu noo noqdo wax shareecada waafaqsan oo Ilaahay ugu dhowaanayno, oo aakhiro janno aan ku rabno, cadaabka inaan kaga badbaadno aan rabno, adduunka inta aan ku nool nahayna iimaanka iyo macaankiisa inaan ku noolaano inuu noqdaa la rabaa. Sida rasuulka aan u weyneynayna waa inay noqotaa si shareecada islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wax laga keenay inay noqoto, oo aysan noqonin wax yacni rag iska dhicis iyo mudaaharaad iyo rag muxuu ahaaye rabo soo caanbixid iyo ismuujmuujin iyo waxaas ma noqonayso. Bal mararka qaarkood iyadaaba laga yaaba inaad ku simbirraxato oo mahaalig ay kugu rido. Uma saluu wasallimuu calaa nabiyikum, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من كان من هذه الأمة على غير الحق وهو يظن أنه على الحق فاهده إلى الحق ليكون من أهل الحق، ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.